Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka ONLF iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo qarxay. Qaar ka mid n xubnaha ugu sarreeya jabhadaasi oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana maamulka n Mustafa Cagjar, tillaabooyinka ay qaadeen. Haddaba shirarkii ka dhacay magaalada Jigjiga oo qaarkood lasoo gabangabeeyey, qodobo muhiima oo laga soo saaray iyo waxa markan ay ka yeelayaan mas-uuliyiinta sarsare ONLF, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sirta ka dambaysa qorshaha milatariga Itoobiya ay kala haayeen in xilligan qaybo ka mid ah ciidamada Liyu Boolis ay ka qayb galaan dagaalka ka socda deegaano ku yaala gobolka City, arrintaasi oo si weyn u fashilmatay xilligan. Tillaabada ay qaadayaan iyo dadaalada lagu bixinayo mar kale qaboojinta xiisadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wajahaya mawjado siyaasadeed oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka, musharaxiintii ugu badnaa oo mar kale ku dhawaaqay in tartan adag oo doorasho ay diyaariyeen inay ku galaan magaalada Kismaayo. Magacyada musharaxiintan iyo qorshaha la ogaaday Villa Soomaaliya inay dabada ka raaxiso cadaadiska ninkan la saarayo, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya halka uu gaarsiisan yana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya urur siyaasadeedka ONLF iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa meeshii ugu xumayd gaaray kadib markii lasoo gabangabeeyey shirar maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha ugu sarreeya urur siyaasadeedka ONLF ayaa waxa uu sheegay in horey aysan kaga qayb galin shirarkan, islamarkaana qodobada laga soo saaray ay yihiin kuwo la isku khilaafsan yahay, ilaa haddana aan xal laga gaarin tabashada ay qabaan qeybo ka mid a dhinacyada siyaasiyiinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda. Waxuu sidoo kale ninkan soo hadal qaaday xaaladda adag ee dhanka ammaanka la xiriirta iyo sidoo kale qulqulatooyinka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhinacyadan dhexdooda ku furaya, isagoo doonaya inuu kala jabiyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed qaarkood loo adeegsado dagaalka gudaha Itoobiya ka socda ee lagula jira jabhadaha markaasi Faanada iyo sidoo kale Oromada, maadaama ay jiraan xaalad adag oo markaan u baahan in laga samata bixiyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagana hortaga khataraha iyo dhibaatooyinka waaweyn ee arrintan ay kala kulmi karaan, ayuu sheegay ninkan. Tan iyo markii go'aankan soo baxay, waxaa la ogaaday kulamo kale oo gaara in dhinacyadan ay qabsadeen, islamarkaana ay diideen tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale markaasi sii socoshada dooda la xiriirta markaasi aan siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo la macaamilka ciidamada militariga dalkaasi, kuwaasi oo qeybo ka mid a gobolada marka la wareegay, iyadoo go'aanada lasoo saaray qaarkood dudbaba ay taabanayaan dhinacyada amniga ku shaqada leh. Waxaana sidoo kale uu sheegay guddoomiye Hirmoge xilligan wixii ka dambeeyey inay ka fiirsan doonaan mustaqbalka siyaasadeed ee Mustafa Cagjar, kaasi uu ku tilmaamay inuu hoosu dhac weyn uu ku yimid, horena ay kaga wada hadleen in laga fiirsado tillaabooyinka la qaadayo, kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan kara dhinacyadan, maadaama ajandayaasha ugu muhiimsan ee laga hadlayo iyo tillaabooyinka xooggan ee dhanka dagaalka loo qaadayo ay yihiin kuwa u baahan in garab istaag ay u muujiyaan dhammaanba ciidamada qaybahooda kala duwan ee Liyu Booliskana howlgala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay ciidamadan Soomaali Galbeed inay ka qayb qaataan dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano, qaarkoodna dagaaladaasi lagu dilay, sidoo kalena kuwo kale lagu qabtay, inay ahayd heshiis markaasi qaraska tuurnimoa oo ay wada galeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Mustafa Cagjar, kaasi oo kaashanaya dhinacyada kala duwan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed dabada ka raaxaya, maadaama loo baahan yahay khataraha waaweyn iyo dhibaatooyinkan qaarkood inay mudnaayeen xilli hore in laga hortago, balse uuma dhagaha ka furaystay in markaasi la talinta siyaasadeed ee loo soo jeedinayo uu madaxweynuhu ku dhaqaaqo. Dagaalka siyaasadeed ee ONLF ayaa sidoo kale waxa uu kasii daray kadib markii Mustafa Cagjar shalay khudbad uu jeediyey uu kaga hadlay arrimo badan oo taabanaya xaaladda dhinacyadan dhexdooda ka taagan, isaga oo xilligaasi tilmaamay inaan loo joojin doonin cid walba oo diida in shirarka ay kasoo qayb gasho, sidoo kalena markan ay ka qayb qaataan xasiloonida gobolka. Madaxweynuhu xilligaasi mar wax laga weydiiyey waxaa kaga aadan ka baaqsashada xiisad siyaasadeed oo ONLF dhexdooda ka qaraxda iyo maamulkiisa inay tahay mid dhibaato u geysan karta, waxuuna sheegay Arrintan haba yaraatee wax dhibaataa inaysan geysan karin, islamarkaana ay ku filayeen inay ka hortagaan cid walbo amnigooda qalqal gelinaysa. Jabhaddan oo ka mida markaasi jabhadaha ugu awoodda badan dowlad deegaanka markii loo fiiriyo ayaa dhowr mar waxay ku guulaysatay tillaabooyin ay qaadeen, ayagoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ka hor istaagay dhowr tillaabo uu doonayey ciidamo ka tirsan militariga dalkiisa in uu soo geliya qaybo ka mida deegaanada ugu muhiimsan ee jabhaddan ay gacanta ku haysay tan iyo markii heshiiska nabadeed ay la qaateen. Waxayna tilmaameen inay arkayaan dhibaatooyin loo arka markaan guumaysi dadban inay tahay, taasi oo la doonayo in lagu dhibaateeyo, waxyeelana lagu geysto saraakiisha iyo xubnaha muhiimka ee jabhaddan ka tirsan. Etoobiya ayaa horay u baadigoobaysay xubno sarsare oo ka tirsan ururka ONLF, kuwaasi oo qaarkood een halis ugu jiray in gacanta lagu dhigo. Waxaana la sheegay markaan inay u diyaarsayiin ciidamada sirdoonka dalka Etoobiya si markaasi gaadmaa inay ku qabtaan saraakiishan, maadaama Jigjiga ay ku sugnaayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana loogaa inay sugayaan kasoo qaybgalka shirarkan iyo imaatinkooda, si markaan ay xogo muhiima kaga helaan waxa ay damacsiyen iyo sidoo kale inta ay leegtahay rajada ku aadan difaaca deegaankooda iyo ka hortegidda carqaladaynta amniga Etoobiya, maadaama xilligan xaalad adag ay jirto. Kacdoonka ugu badan ee arrintan quseeya ayaa ka dhashay kadib markii heshiiska la xiriira isku dhafka ciidamada Soomaali Galbeed iyo kuwa militariga dalka Etoobiya ay mas-uuliyiinta labada dhinac wada galeen, kuwaasi oo sheegay inay qaadayaan dhowr tillaabo oo waaweyn, islamarkaana la isku fahmay. Xilli dambena labada dhinac qaybo ka mida markaasi heshiiska ku galeen in lagu guulaysta arrintan, islamarkaana saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Bolis dhankooda ay aqbaleen, taasi oo xilli dambe ay dib kaga laabteen kadib markii arrintu ay xumaatay, Itoobiyana la ogaaday ujeedooyin kale oo horey aan loo fahansanayn inay ka leedahay qaadidda tilaabadan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa hal arrin waxa uu ka dalbaday madaxweyne Mustafa Cagjar, taasi oo ah markaa mas-uuliyiinta ONLF ka tirsan inuu kala hadlo qaabkii arrintan ay kaga tanaasuli lahaayeen, islamarkaana aan loo jebin qodobadii heshiiska nabadda ee horey dhinacyadan ay u galeen. Balse arrinta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dhinacyada kale ayaa u muuqata isfahan waagii ugu xumaa inuu ka dhex taagan yahay, taasi oo sababtay laba war saxaafadeed oo iskhilaafsan dhinacyadan inay soo saaraan, isagoo midba midka kale ugu hanjabaya inuu markaasi kaga adkaan doono dagaalka dhexdooda ka bilaaban kara, maadaama ay tilmaameen sidoo kale inaan laga talagelin shirarka looga hadlayo ammaanka iyo sidoo kale markaasi doorashooyinka guud ee deegaanadan iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka kale ee deegaankan ka jira, kadib markii ay sheegeen kala shaki baasan dhinacyadan dhexdooda inuu ka jiro. Guddoomiyaha ONLF ayaa dhowr mar waxa uu ka hadlay tallaabada Mustafa Cagjar uu qaadayo, asagoo ugu dambey ku tilmaamay inuu yahay nin si gaara ugu shaqaynaya Abiy Axmed, isla markaana aanu qalmin inuu hogaamiyo talada dalka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale gebi ahaanba mas-uuliyiinta dadkaasi u hayo inuu ku fashilmay. Arrintan ayaana si weyn ay kaga caroodeen saaxiibada madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kuwaasi oo Mustafa Cagjar ku taageeraya go'aanada la qaadanaya iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee loogu talagalay in arrintooda ay diiradda ku saraan. Dhibaatooyinka waaweyn ee arrintan laga dhexli karo ayaa loo arkaa sidoo kale saameyn aan wanaagsanayn oo dhanka amniga dhinacyadan inay ku yeelan karto, lagulana talinaya inay markaasi u baahan yihiin in miiska wadahadalka ay wax walba ku dhammeeyaan, haddii kale xaaladdu ay isbedeli karto. Si kastaba tee, ONLF ayaa horey waxay u sheegtay in marnaba aysan qaadan doonin fulinta go'aanada shirarkani ka soo bixi doona, maadaama aysan ka qayb gelin ayaga, wax shaqaana aysan ku lahayn xilligan. Tillaabo walba oo dhinacyadan ay qaadaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada la doonayo in lagu suurtogeliyo markan in si aan lagu soo dhammeeyo arrintan ayaana u muuqatay inay tahay mid aan suurtogelaynin, walow aysan jirin cid xilligan dhexdhexaadinaysa labada dhinac. Wagaag daawadayaal, wixii xog ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa khilaafka ka dhex taagan ONLF iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Markaana haddii aan egno, qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay markaasi qorsho weyn oo doonayaan Axmed Madoobe inay kursiga kaga tuuraan, waxaana markaasi qeybo ka mid a ganacsatada deegaanada kasoo jeeda iyo musharaxiinta isbahaysi cusub ku dhisay magaalada Muqdisho durbaba halkaas ay kaga dhawaaqeen qorshe markaasi ay doonayaan Axmed Madoobe inay kursiga kaga qaadaan. Waxay tilmaameen dhinacyadan 12-kii sano ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe in kursigan uu ku fadhiyay, islamarkaana waxqabad muuqda uusan leeban, dadka deegaankaasina uu dhibaatooyin kala duwan u geystay. Xilligana dowladda Soomaaliya sababaha ugula dagaalamaya kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan markaan ay tahay in kursigiisa uu ilaashado.
Waxay sheegeen dhinacyadan sida uu qabo dastuurka Jubbaland in mar saddexaad uusan xilka kusoo laaban karin Axmed Madoobe, ayna muhiim tahay markaan inuu isaga dego. Wuxuu sheegay buuqii ka dhashay doorashadii Jubbaland ee 2019-kii inuu markaasi Axmed Madoobe uu heshiis la galay qaar ka mid ah musharaxiintii xilligaasi la tartamayey, waxaana ka mid ah Cabdinaasir Seraar, eena Sheekh Daahir iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Waxaana markaasi la sheegay inuu jebiyey qeybo ka mid a qodobada dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Weli waxay sheegeen dhinacyadan Axmed Madoobe inuu ku dhegan yahay inuu kursiga uu mar kale dib ugu soo laabto, rajana uu ka qabo inuu ku guulaysan karo, balse si cad ay ula dagaalami doonaan, ayagoo garab weyn tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka helayaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nageynta. Muuqaalkana duugsoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.